Iyadoo historyna ay jirto, hadduu yidhaahdo waddan ajnabi ah, waddan hebelow, Sacuudiyow, qolooyinkan Somaliland annaga carrot and stick aan u geyn lahayn oo aan soo dhaweyn lahayn, investment aan siin lahayn, waxbarasho aan bixin lahayn, wax walbo madaxdii qarankaan ka dhigi lahayn, hal la garaaca magaalooyinkooda haddaa dhahdo. Let's say waxaa tahay qof reer Somaliland ah, hebel aan taageera iyo heblaayaan taageero, wax macno laguma jeedo. Qof Somaliland aad tahay, waxaad dhegaysatay qof mas-uul ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya memberka oo rankingkiisa uu high uu yahay. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, asxaabta, soo dhowaada. Waa Solar Portal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Usually ma soo galo Facebook Live, sababtoo ah waxaa ka wanaagsan dhanka iyo TikToka, dad badan ay ku jiraan. Meeshan waxaa isugu yimid fadhi ku dirir. At least dhanka, maxaa la yidhaahdaa, TikTok waxaad la sheekaysan kartaa dhalinyarada, waxbaad u sheegi kartaa, waxbaad bari kartaa. Meeshan waxaa isugu imaada dad nooc kale ah, runta ka leexda, runta aanan rabin. Marka waxaan rabaa briefly in aan wax yar aan hadlo, I think 20 minute inaan hadlo. Marka bahalkana sii qaybiya, waa mahadsantihiin. Postadii ugu dambeysay aan soo qoray, aniga horta waxaan ku fiicanahay, I have a very thick skin, oo ah waxaan soo qoro waa kasoo fikiraa, mana ka saaro, mana raaligelin ka bixiyo. Waxaan aaminsanahay qofka bedeli kara baylaatee ma jirto, waayo qofna uma shaqeeyo, qofna kuma daba safani. Taas waa mid. Tan kale, aqli aan ku fikri Ilaahay waa i siiyey, aqligaasoo ah rationality wax la yidhaahdo, ama qofka inuu rational uu ahaado, mataqaana IQ-giisana uu shaqeeyo. Tusaale ka soo qaad arrinta aan soo qoray oo kale. Aniga haddaan ahaan lahaa leadershipka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaan ahaan lahaa oo aan doonayo Somaliland inaan soo celiyo, waxaan isticmaali lahaa waxa la carrot and stick waxa la yidhahdo siyaasadda, mataqaanaa, adduunka loo isticmaalo carrot and stick, qoriga yar ee usha ah ee stickga ah iyo carrotka, karootada oo mataqaana ayaan isticmaali lahaa. Let's say waxaa tahay qof reer Somaliland ah, hebel aan taageera iyo heblaayaan taageero, wax macno laguma jeedo. Qof Somaliland aad tahay, waxaad dhegaysatay qof mas-uul ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya memberka oo rankingkiisa uu high uu yahay. Haddii uu odhan lahaa nin dhalinyaro anoo reer Somaliland ama siyaasiyiintoodii odhan lahaa, "Walaalayaal, waan idin jecelnahay, soo laabta, idinkama maarano, Soomaalidu ma kala maarmaan, 34 sanaad mataqaanaa naga maqnaydeen, noo soo laabta, waa idin doonaynaa. Dadka Soomaalida waxay strong ku yihiin inay isla joogaan." Waxaa laga yaabaa in naxariista Soomaalidu ay soo gasho oo aan fikiro oo aan idhaahdo maybe Soomaalinimada ha shaqayso, Soomaali weyn ha shaqayso. In principle, anigu waxaan aaminsanahay sidaydaba, mana ka munaafaqeeyo, in Jabuuti iyo Kilinka Shanaad iyo NFD ay noo soo laabato, Soomaali weynta ay dhacdo. Taas waxaa ka dhow dayax gacmeed, mataqaana, annaga aan dhisnay oo xaafadda Kaaran ama Yaaqshiid intuu ka kacay cirka tegay oo mataqaana Apollo 13 oo kale noqday ka dhow. Marka you have to be very realistic. Kusoo laabo, mas-uul Soomaaliyeed hadduu yidhaahdo, bal hadalkay si fiican u dhegaysta. You might not like it, that's your problem. Commentigana waa furna, comment kama baqno, qofna kama baqno, qofna ma shaqeyn. Geesinimada Soomaaliya Ilahay nooga dhigo. Qof mas-uula dowladda federaalka hadduu yidhaahdo, ka waran, iyadoo historyna ay jirto, hadduu yidhaahdo waddan ajnabi ah, waddan hebelow, Sacuudiyow, qolooyinkan Somaliland annaga carrot and stick aan u geyn lahayn oo aan soo dhaweyn lahayn, investment aan siin lahayn, waxbarasho aan bixin lahayn, wax walbo madaxdii qarankaan ka dhigi lahayn, hal la garaaca magaalooyinkooda haddaa dhahda, ka waran? Maybe ani waxaan ahay, mataqaana, qof waxba fahmaynin oo zero aan ahay. Bal aqligaas ii sheeg. Marka waxaa tahay qof dhalinyaro ama maamulka ama madaxda ama waxay ahaataba meesha jooga, fikirkaaga muxuu ahaan lahaa? Qofka inuu ku diluu rabaa. You see, qofkan hadduu yidhaahday stage waxaan joogaa, kalgacayl baan kuu qabaya, waxaan wadaniyadda beenta oo laiska dhaadhiciyay, waa loo dhashaa wadani ama waa la iska dhigi karaa wadani, calanka Soomaaliya xataa midabkiisa la soo qaato, calanka antaan ugu jira aniga waan haystaa. You see with me? Uu ku yidhaahdo waddan hebelow, qolooyinkaasi garaac, saa Yeman u garaacday oo kale. Haye, marka qofkaas adiga rabti inaad dishay, ma kuu soo laabanaya? Ma ku odhanaya, "Alla ilahi, annaga waan maqana, kuusoo laaban maayo"? 2 wiig ka horna nin mas-uul ah, mas-uuliyiinta ugu waaweynaa Soomaaliya, It's not necessary magac inaan sheego, waa taqaana waxaan ka hadlayo. Oo xisbiga hadda waddanka inuu kusoo laabto doonayo, which is very unlikely, ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena, inuu meel public soo fadhiisto uu yidhaahdo Somaliland ha la tago oo Alkabaab ha qarxiso uu yidhaahdo, adiga ma okay bay kula tahay? Marka iyagu ma Orama, ma Nigerianba, ma Brazilianba? Dadka sooma ahan Soomaalida inaad soo dhaweyso aad rabtay aad soo celisid. Aniga waxaan ka jeclaan lahaa male Somaliland wax kastoo ay samaysay inay ka tanaasusho oo ay tiraahdo, "I will come back to you." Laakiin adiga iska soo qaad gurigayga aan joogo, guriga Nairobi aan jooga. Ka waran qof Soomaali oo xaafadda aniga aan deganahay ee Westland aan deganayn oo degan xaafad kale, xaafadahan ka hadlaya, Kilimani xaafadaha kale degan yahay, wuxuu leeyahay, "Cabdinaasir ow, daris ila soo noqo, ii soo laabo, mataqaanaa, aan isla qadayno, aan isla cashayno." Dadkaan fahansiinaya, reer Xamarkaan fahansiinaya. Maya, anigu waan kaa fogaaday, kuma doonin inaan kugu soo laabto. Qolooyinkan Kikuyada ah halkan joogu yidhahda Cabdinaasir gurigiisa loogu tago, madaxa laga garacgulaha, laga burburto dhah, ka war? Maxaan ka odhan lahaa? Walaalo, kalgacayl baad iisoo durtay, kalgacayl baan kugu bedeli lahaa. Aqligaas waa low IQ ga ah. Low IQ na ma nihin, Ilaahay nagama dhigin. We are very educated, articulated, qofna kama baqno, runtaan u sheegnaa. Dadka Soomaaliya degan ma ahan, mataqaanaa, dad godob ka galay stateka Soomaaliya la yidhaahdo, waa other way round. Marka taariikhda haddaan gadaal kugu celiyo oo ah nacday, qofka markuu taariikhda been ka sheego waxay noqonaysaa inuu asaga been iska sheego. Abaabulkii ugu weynaan 1980s ku dhacay wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhacay. Maantana 2026 wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga yidhi, ani ma dhihin. Hadalka saa u fasiro guulwade qofka taageeris taageer. Aniga Somaliland uma shaqeeyo, Somaliland waxay mataqaanaa farahay kulama jiro, laakiin waxaan arkaa haddii berri iyaga ay ku timaado oo la yidhaahdo Sacuudiya noo garaac ama Habarkuuley noo garaac la yidhaahdo, saa dambe reerka iyaga meeshay degan yihiin ay ku imaanaysaa. Marka ma iska aamusayna? Maya, codkeena meel buu gaaraya. Codkeena maaha cod gulwada, ma aha cod lacag lagu iibsan kara maa codkeena. Codkeena waa cod oo intellectual ah waay, cod educated ah waay, cod rational ah waay. Marka kale adiga mashaarka ku siiyo ama u shaqaysa in adeerkaa ah u buraanbur aday kuu taalaa, laakiin annaga mana aamusin kartaa? No, you cannot do that. Waayo berrito ka maalin waxaa la yidhaha one day hebel runtuu ka hadlayaa lagu leeyahay, adinaa ka hadashaa laga rabaa. Waxaad la boodboodeen oo dhahdeen qoladan Israa'iil bay mataqaanaa isla hadleen oo inta ka dhaceen. This is the same people oo Soomaalideena reer Koonfur ah, reer Muqdisho specifically ah, maanta soo share gareeyey. Bal hadalkay dhegaysta. Alkabaab ay dhaheen, markay dhaheen mataqaanaa in alxamda weerar baan ku qaadan, waxa baan samaynaa, waa soo share gareyseen. Waxa idinku dhacay Stockholm syndrome baa idinku dhacay. Waad ilowdeen Zoba co one and two, waa ilowdeen xasuuqyadii ka dhacay from Kismaayo all the way to Garowe, all the way everywhere oo Soomaaliya degata, waad ilowdeen Stockholm syndrome. Sababtoo ah marka reer Soomaaliya waxay arkaan nacayb diba inoo qabtaan wixii 80skii stateka in the name of the state kuma samey lagu sameeyey, weli inaad daba socotaan. Qoladan mataqaana koofiyadheerta Israel maxay yidhaahdeen? Never again ayay yidhahdeen. Maxay u yidhaahdeen? Waxaa laga dilay dad millions ayaa waxaa ka dilay qolooyinkii Jarmalkaa ka dilay dagaalkii labaad. Maanta meeshooda waxay u xaagxaagteen oo hubka adduunka qofkii yimaado madaxa uga garaacaan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay leeyihiin dadkaada qofka celin lahaa bayraatee ma jirto. You are the same people oo maanta Alkabaab boostooyinkooda share gariyay oo dhahay Sacuudiya noo garaaca ama Alkabaabee meesha taga, idinkoo specific qabiil aadayo oo doorana inaad dhibaataysataan in our name as a Somali people. Taas ma aqbalayna annaga. Haddaad qaylisid oo meeshaa ka qaylisid, social media ku caaytantid, qububu aad dhahdid oo hadalkaaga micnaba aan lahayn. Hadalku qofku waa inuu micno lahaadaa oo challenger lala geli karaa oo la yidhaahdo, "Oh, ninkan let me debate." X-ka taga meeshaan camal lagama hadlo. Meeshaan very intellectually challenged ah jooga oo mataqaana rationalitygooda iyo maskaxdooda iyo waxbarashadooda ee aad u liidato oo baadiye laga keena. Vast majority of them, they're not very educated people. Marka wuxuu noqonayaa challenge qofka. Laakiin anigu haddii reer Somaliland ahaan lahaa, Hargeysa ama Burco aan joogi lahaa, caawa aan maqlo waan sii fogaanaya. Wuxuu leeyahay, "Hold on one second." Haddii under mataqaana aan ahay 40 or under 50 years old aan ahay, taariikhda aan aniga aan aqaano wixii dhacay, but you are denying it anyway. Jawaabaha aad soo dhiibaysa waxay tahay Soomaalida dhan baa islaysay, laakiin definitionka waxa dhacay ma taqaanid, sababtoo ah IQ-gaaga iyo rationalitygaaga aad ayuu u liitaa. Marka the most important thing waxa ay carrot and stick waxa la yidhahdaa siyaasadda adduunka ay u shaqeyso. Siyaasadda ma taqaanaan. Carrot and stick wuxuu u shaqeeyaa qofka in la soo dhaweeyo, investment la sameeyo, Madaxweyne Farmaajo wax aad u fiican buu sameeyey, kheyr Allah siiye. Apology siima qoriga halkan loo qabtay. Wixii ka dhacay in the name of the republic waan ka raaligelinaan dhahay. Ma aaminsanaa inay waxba ka dhaceen? Ila waa aaminsanaa inay wax ka dhaceen. Haddii kale hadduusan aaminsanaan lahayn marnaba raaligelin iyo mataqaana haddii stateka uu coffers ama lacag fiican uu helana in compensation la sameeyo. This is the way rationality ay u shaqeyso, waa carrot stick u shaqeeyo waa. Laakiin siyaasiyiintii ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay meel soo fadhiisaan ay yidhaahdaan Sacuudiyow sidii Yeman oo kale garaac. This is the same people idinkaa u share garayseen waa tii Alkabaabay meeshaas ka wardoon oo taga u tirahdeen. Waa the same people uu yiri intay gaari qarax ka soo buuxiyeen gobollada dhexe, dad Soomaali oo hilib iyo meelaha ku gadanaya, odayaal meesha ku sheekaysanaya ay dhaheen. Hadalkii ugu dambeeyey wiilku yiri wuxuu ahaa, and I quote, wuxuu yiri "Walaalaheena Falastiin baan u aaraynaa," ironically, and I unquote. Kadibna waxaa la yidhi hilib iyo madax go'ay oo Soomaali sag saaran. Marka aqligaas haddaa rabtid inaad iga dhaadhicisid, you can, because I'm more intelligent, more educated, better than you. Dadkan Soomaali waay, regardless of siyaasadooda waxay noqdaan. Eeg, hadda waxaad ka welwelsan tahay Somaliland. Wallaahi billahi tallahi, Puntland kusoo xigtaa. Yaa naga jecel Soomaali? Ma wadani baad naga tahay adiga? No, you know, waddankan dadkaya way usoo wada dhinteen. Waan rabnaa waddanka inuu aflaaxa, laakiin siyaasadda Soomaaliya hadda socota qaybkay ku socoto miday kusoo laabanaysa ma jirto. Inta hadda la dhow yahay Puntland ha la soo celiyo. Siyaasad iyo domination layskuma muquunin karo. Haddaadan rabin, waxaan rabin wixii shalay aad ka samayseen waaye Jubbaland aad ka samayseen waaye, ayaama ka hor aad ku samayseen South West, meel kasta aad ku probayseen. Wixii maanta member high ranking or member of your parties oo hadda xukun raba inay qabsaan ay yidhaahdeen, and I quote, "Alkabaabey tagoo soo muslimiyo soo qarxay." Soo muslimiyo, it means equals, aniga in my dictionary wuxuu qorayaa soo muslimiyo qarxiya. Ma qaraxaan rabnaa anaga reer koonfurana, reer Muqdishona? Ma qaraxaan rabnaa maanta? Ma rabno. Ma reer Somaliland rabna? Xataa reer Somaliland iska dhaaf, xataa Kenyaatiga meeshan aan ku nool nahay iyo Itoobiyaanka meel aan la rabna haba yaraatee ma jiro, waayo consequence waan ognaa. Waxyaalahan kaloo dhaca, corruptionka iyo issuegooda waa la xalin kara, waxba dhibaata male. Waan ka hadalnaa, Muqdisho nabad baa ka dhacday, thanks madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad isoo and so. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya gaalka dila gartiisa sii. Laakiin arrintan dowladdu ay ku fashilantay. Su-aashii ay rabeen inay isweydiiyaan ma aysan isweydiinin, and this is very important. Su-aasha oo ahayd maxay ku dhahda arrintan, maxaa looga fiirsan waayo? Lama dhihin. Waa la booday wixii guulwado ahaa oo mataqaanaa shilimaadka inta loo tuuro olahaye dhaha wadankeena wallahi nago wallahi weerar baan qaadana, ciidan baan inta geynayna. You don't need ciidan in aa meel aa geysid, sababtoo ah haddii ciidan aa meesha geysid, awoodo waaweyn baa meesha yimaaday. Ninka magaalada Dooxa oo ah the closest ally oo USA oo basekooda weyn ku yaallo garaacay, meesha garaacay, Muqdisho iyo meelo kale uma daahi karo. Marka xamaasadda in la yareeyo ayaa fiican, temperatureka la dejiyaa fiican, laakiin lama joogo qarniyadii mataqaa la ismaquunin jiray oo qof walba inta la isqaban jiray. You cannot dominate anybody. Qabiilna domination laguma samayn karo, dad Soomaaliya domination laguma samayn karo. Hadalkaas haddaanan dhihin oo waxaan meelahan ku jira iska hadlaya wadankeena, calanka, calan intee ku ogeed? Calanka keliya aad aaminsan tahay xataa ma ahan calanka diinta, waa fiicnaan lehed, calanka qabiilka aad aaminsan tahay. Marka ummadda inaad wax ka dhaadhicisid ma jirto. Waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa waxbarasho badan yahay, waa mataqaanaa mufakir. Dadku way fikirayaan, dad badan baa buuxa Soomaali ah, way aaminsan yihiin because they're terrified. Way aaminsan yihiin sababtoo xil bay doonayaan. You rather inaad xil helin haddii in your name ama magacaaga lagu dhibaatayna dad kaloo Soomaali ah. Dhibaato intaa ku filan maanta inagu filanta. Marka muhiimadeeda ugu weyn aan usoo gala waxay tahay, aan kusoo gabgabayna waxay tahay, waa very important. Waxa fiican dad degan oo maskax leh oo fahmi kara carrot and stick. Ereygaas meel ku qorta, carrot and stick in la helo, wadahadallo la furo, laysla hadlo, nabad la raadiyo, nabad doona la noqdo. Laakiin kicintan iyo waxaan la samaynayo dadkan magaalada Muqdisho intii lagu soo dhahay qofkii calan hebel wato, qofkii saan sameeya waa mataqaana qoorta laga jira, gabdhaha la kufsado, ha la uuro, intaa lagu sameeya aad dhahaysid, dadkan dad kale ma ahan. Waa dadkii shalay anaga waan xasuusanay aa ku dhahday mataqaana xabado keenta aad dhahda, waa dad kale ma ahan. Marka sheekada hadday noqoto the elephant in the room, maroodiga halkan ku jira hadday noqoto, cid ka dhagaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Kuwan mashaariga ah oo xildhibaanada federaalka iyo uselesska inay hadlaan bay ahayd. Maanta Professor Dubbi waxa ka kaxeeyey Xamar oo Hargeysa u celiyey, no inuu mataqaana Hargeysa u jeceliy Xamar necbi ana vice versa ma ahan. Adiga waa samayn lahayd.
Ka soo qaad adiga siyaasi waxaa tahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunteeda dhexe, caasimadeeda Hargeysa noqota. Ka soo qaad, hypothetically speaking, adigoo reerka oo hadda xagga jooga ama xagga jooga xaggaa tagtay, every day haddii aa maqashid animosity ama cadowtooyo reerkaaga oo Xamar ama Jowhar ama Kismaayo jooga loo samaynayo, ma waxaad leedahay, "In matter of principle, waxaan doonayaa uun 5,000-ta aan qaato, 10,000-ka xilka aan qaato aan doonayaa"? Miyaad leedahay? Ma odhanaysid. Haddaad tahay qof damiir leh, waa soo dhaqaajinaysa, waa kasoo tegaysaa. It's not worth it. You rather inaad $1 maalintii aad ku noolaatid oo aad gaajootid inta mataqaana in your name lagu dhibaateyn lahaa reerka xasla. Qof Soomaali ah ma taageersanay, absolutely category ma taageersan qof Soomaali in magacayga mataqaana mana ku taageersan. Laakiin waxaan aaminsanahay karodon dadka inay wada hadlaan, la wada hadlo. Xilligan waa xilligii horumarka, dadka isu keeninta. Dadki waa la kala fogeeyey, dhalinyaradii waa la kala fogeeyey, nacayb baa la abuuray. Social media waxaa soo galay dad noloshayda aan arkin meel ka imaaday oo intay banaanbaxayaan waxay ku hadlayaan. Dadkaas la approval la siiyey. The same time waxaa la yidhi qofkii xataa calan yar meeshan ugu xiran yahay intaa ha laga tago, madaxa lagu dhufto. Waa the government sanctioned waay, waana halis waay. Marka wixii nabad lagu waayo lagu heli maayo meel kale. Idinku waxaad u jeedaan oo aad arkaysaan Somaliland, laakiin Jubbaland indhaha ku haya, Puntland dadka maxay u carareen? Dadka waxay ka jecel yihiin marka Soomaaliya inay weynaato, aflaxdo oo kuwa xataa naga maqan inoo soo laabtaan. Calanka shanta xidig leh, it doesn't work. Emotion uma shaqayso, uma shaqayso, temporary uma shaqayso. Tan kale, marka lagugu soo jeedo 63% oo mushaaraadkaaga iyo gunadaada iyo raashiinkaaga iyo qof wala dhiibay, markaa la dagaashidoo madaxa aa rabtid mataqaana inaad usasalaaxi lahayd, dhibaata kugu dhexaysa. War hoy ka jooga. Annaga kuwa baarlamaanka jooga nagama aqli badna, nagama education badna, kuwa wasaaradaha nagama aqli badna, nagama waxbarasho badna, kuwa xafiisyada ugu sare nagama aqli badna. Laakiin waxaa fiican wada jirka isu keenida. Soomaaliya kuma shaqaynayso qori caaradda, especially qofka maanta mar diga mar daga Allaha dago laba goor daga sana isdaga waay. Somaliland stagekaasay taagan tahay maanta. Wasaaraddii gaashaandhigga oo late 80skii marka laga yiraahdo mataqaana on the record ah, waa wixii record yaalla. Xataa ma ahan sheekada waan maqlay, ma ahan sheekadaana maqlay, ma ahan recordkiyaa yaalla. Saraakiishii qaarkoodaa nool, wax walba. Qofkaas markaas noolaa hadduu hadda ka maqla isla wasaaraddii gaashaandhigga Sacuudiyey ha la garaaco ama Xuutiyow soo garaaca ama maxaa la yidhahda Alkabaabay u tag uu yidhaahdo, dadkaas waxay leeyihiin, "You know what, this is our survival." Waa survival ka wa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, I think waxa fiican doorashada in la sugo. Doorashada markay dhacdo, without any doubt, teamka jooga ma soo laabanayaan, bilaa shaki. Meel ku qorto hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay naguma soo celiyo, sababtoo ah waddankan boqortooye ma ahan, qaabkan wax uma shaqaynayaan. Dadka Soomaaliya intii laisu keeni lahaa waa la kala buriyey. Idinka waxaad aragtaan Somaliland keliyaad aragtaan, Jubbaland iyo mataqaanaa Puntlandna goorma ugu dambaysa laisla hadla? Qofna qofkama xoog weyna qabaa'ilaadka. Qofka qof walba waay, qof walba qoriga hayso, waa isdifaaxaya. Ma rabna, ma rabna jamhuuriyaddan iyo qaarna Etoobiya qaadanin, qaarna Kenya qaadanin, qaarna Turki qaadanin, qaarna Qatar qaadanin, qaarna Imaaraadka aan qaadanin. Maanta the worst enemy anagaa isu ah. Carar waa kaas, aqligooda waa barta Soomaalidani. Ma rabta inay dhiig ku cesdi, kor ku cesdi. Imaaraad lay meesha kusoo qor, waa isla dhex waaranaya. Imaaraad waa kaa lacag badan yahay, waa kaa awood badan yahay, waa ku maamulanaya. Aday doqonimadaa kuu keentay. Laakiin the worst enemy yaa way? Annaga isku asa Soomaali. Meeshaan doona ay joogno, ama dalkaa joogno ama dibad ha joogno. Maanta dadka ugu badan looga hadalhayn badan baan nahay oo Minnesota iyo Ohio iyo meelahan la yidhi wax bay isku duba riteen. Kenyaatigii soo gaara meeshan jooga waxa la Soomaali waa tuugo, moolalkooda waxay ku dhisaan leeyahay, which is wax beena, wax ka hortagaya ma jirto. Politics of tribal ayaan wadnaa. Waxaan rabnaa domination ayaan rabnaa. You cannot dominate Somaliland iyo ummadda kale, Jubbaland iyo Puntland. Waddankan halisu keeno, haddii kale halagu kala tago. Ilahina waxaan ka baryaa dowladdan hadda joogta, doorasho markay dhacdo ama weel Xalanay ka dhacaysaa, meel kale kama dhacayse, in dad cusub oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale markuu yimaado oo raaligelin siiyey uu yidhahdo, "Walaalayaal, soo dhawaad, aan wada hadalno, yaa la kala tegin, dadka xataa ha soo celiyo." Laakiin waxaan samaynayaa Sacuudiya waxaan codsanayaa hala garaaco, ama Turkiya waxaan codsanaya diyaaradaha ku kici hala garaaco. Dad Soomaali ah waay. Si ay xukumaysaa markaa madaxa iga garaacday, markaa yaad xukumaysa adiga? Waa hadalladan dhihi jirin Alkabaab dadkii waad qarxisay, xoolihii waad qarxisay, yaad xukumaysaa dhehaysaa. Walaalayaalo, been yaa laisu sheegin, dadka ha laisu soo dhaweeyo. Soomaalinimada waxay ku weynaanaysaa marka laisu tanaasulo, laakiin intaan kaaga istaagayaa cidna ku shaqayn mayso. Waad salaamantihiin, soo dhawaada. Waa Solo Port.